بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa doorashada ka dhacday Somaliland iyo soo bixidda madaxweyne Ciro, waxa ay ka dhigan tahay kelimaad baan ka oranaya. Qodobka labaad waxaan kelmad ka oranayaa doorashada Jubbaland oo loo madlan yahay inay dhacdo 25-ka bisha iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyaduna kelmadaan iyadana ka oranaya. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaare Xamse oo hadlay oo hadal dheer oo dhowr iyo toban daqiiqa jeediyey iyo warkiisa iyo wixii iiga baxayna kelmadaan ka oranaya. Waa marka ugu horreysay doorashada ka dhacday Somaliland lagu doortay Ciro, waxa ay tusaale u tahay laba arrimood ama saddex arrimood. Saddex arrimood. Waa marka koowaade, dadka majoritigiisu inaanay ku qanacsanayn aragtidii iyo mabdi'ii uu aaminsanaa Muuse iyo garabkiisa SNM oo aaminsan Soomaaliya in la kala jarjaro. Sababtana waa idiin sheegayaa. Tan iyo intii Muuse xilka fadhiyo 7 sano ahayd, wuxuu ku label garaynaya Ciro inuu yahay cadowga gudaha, inuu Muqdisho ku xiran yahay, inuu Soomaali rabo, inuusan rabin haba yaraatee ictiraaf iyo qarannimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Intaasu ku shaabadaynaya miidiyaha iyo kulli ay bannaanka la taagnaayeen. Doorashadii markay dhacday, dadkii waxay ku akhriyayeen cagsigii bay noqotay. Waxay islahayn dadka ku dira oo dadku ha naco oo markaa ha laga soo cararo, idinka ha laydin doorto, optionku ha yaraado, ila ninkii buufiska qabay oo Faysal kharaab ahaa cidina dooran mayse. Ninka challengega kula jiray ninkaanu ahaa, ninkaas maaragtay in la najaaseeyo oo ma garanaysaa creditka laga hadlayo. Maxaa ka dhacay? Landslide. Saddexdii qofoo codaysayba laba isaga u codaysay. Macnaheedu maxay tahay marka? Haddii dowladdii meesha joogtay oo ay dadku aaminsanaayeen iyo miidiyaheedii ay u sheegeen ninkaanu inuu yahay nin Soomaali weyn aaminsan, hadday u sheegtay inuu yahay nin qaranka Somaliland ka soo horjeeda, ama waxa la yidhaahdo ay u bixiyeen cadowga gudaha ah ay u bixiyeen, hadday intaa ku sheegeen isla markaasna dadku ay doorteen, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weye dadka khaalibkiisu ama aktharkiisu Soomaalinimay rabaan. Waana taan ku celcelin jiray in badan. Majority dadka dega gobolladaasi ma doonayaan inay Soomaali ka go'aan, mana doonayaan inay noqdaan dad kala faquuqan oo dad ehelkood iyo qaraabadood iyo ilma abti iyo ilma adeer iyo ilma eedo iyo wax walba ay yihiin isku diin, isku dhaqan, isku midab, isku af, isku sinji, farac iyo xataa waxaa la isku dayey in la khalkhaliyo dadka cuquushooda oo la yidhahdo asal ahaan Oromaa tihiin, iyadoo Etoobiyaan iyo balaayo laga gadayo. Waxaa la isku dayay in la khalkhaliyo oo maskaxdooda la bedelayo, isku sinji ma ahidin idinka iyo dadka kale oo Soomaalida ah, magacyo kale ley, qadaad weyn iyo faqash iyo khuraafaad noocaasaa loo akhriyay oo kulligood ah kelimaad edab darra ah oo ay alifeen. Kan qadaad weyn kale waxaa laga yaaba inuu ka foolxun yahay kana qadaad weyn kuwa uu qadaad weyn ku sheegayo. Qadaad weyn macnaha maxaa laga wadaa? Ma fahmin. Waxaasoo dhan waxaa loola dan lahaa dadka inta la faquuqo oo colaad la geliyo oo balaayo lagu afuufo. Dadkuna dhalinyaray u badan yihiin, dad aan waxba ogeyn xilliga laga sheekaynayo ama aan noolaynba, labadaasay u badan yihiin. 75% dadka ama waxba maanay garanayn oo saqiir bay ahaayeen, ilmo yaryar oo 5 jir ilaa 10 jir ka yar. Wixii 10 jir ka yaraa waa hadda 45 jir. 45 jir iyo inta ka hooseysa ayaa dadku u badan yahay. Dadkaasi dad warhaya maaha. Qofkii 10 ka weynaa oo 15 iyo 16 iyo 20 iyo gaaray uunbaa fahmi kara, garan kara, wax ka sheegi kara wixii dhacay. Marka khuraafaad loo akhriyo iyo dadkoo lagu diro iyo magaranaysa colaad la geliyo ilaa heer la gaaro candidatekii ka soo horjeeday Muuse Bixi in isaga la yidhahda laftigiisaaba ah balaayadii laga sheekeynayo, faqashtii iyo qadaadweyntii iyo wixii Koonfur lalahaa iyo dadka neceb maaragtay horumarkeenna iyo waxaasna waxba kama jiraan. Kulli waxay marka caddayn u tahay doorashadaasi. Waana u hambalyanayaa madaxweynaha la doortay, waxaana rajaynayaa inuu ku dhiirado soomaalinimadaas lagu doortay, isagoo ku shaabadaysan oo ku astaysan inuu Soomaali weyn aaminsan yahay, maadaama lagu doorto dadku ay ku doorteen, inuu ogaado kuna dhiirado dadku inay jecel yihiin soomaalinimada. Anigu marar badan baan sheegay, Soomaaliya oo ay waqooyi ka maqan tahay macna iima samaynayso. Soomaaliya oo dhan baan rabaa, qaybtii ugu muhiimsanaydna weeye, lagamana maarmo. Sidaa darteed inay naga tagto ma ogolin, inay naga go'dana ma ogolin. Qof lugtaada hala gooyo laleeyahay oo ogolaanaya ma jiro. Somaliland waa lugtayadii, mana aqbalayna inay naga go'do. Horumarkeedaan rabnaa, waxaan jecelnahay inay baraarto, samada marto, cirka gasho. Ilaahay waxaan u rajaynayaa dadkii fakriga iyo gaajada la baday oo colaadaha lagu magaranaysaa asaasay oo balaayada lagu abuuray oo ganacsiyadii la baabiyo la xiray inay dib u soo noolaadaan, in xiriiradii dib u furmaan, in nabad lagu wada noolaado dadka dariska ah. Ciro inuu ku guulaysto intaasaan Ilahay ka rajaynaya. Qodobka intaasaan oranay. Qodobka labaad, aslan sida saxda ah maamul goboleedyadu inay doorashooyin qabsadaan iyo inay dowladnimo samaystaan macnaheedu maaha inay la legdamaan oo la diriraan oo ay hoos u dhigaan qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe. Aslan ninkii taa fahamsani nin dowladnimo wax ka garanaya maaha. Dowladnimadu waa dowladda dhexe ninka loo doorto booska Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, ninka loo doorto in lagu taageero inuu guulaysto, maamul goboleedyaduna ay kala shaqeeyaan siduu ku guulaysan lahaa. Doorashooyinkooda localka inay qabsadaan waa saxiix, sharciyadu waxay ogol yihiin iyo wixii dadku ay kala qortaan. Almuslimiina calaa shuruutihim, almuslimuuna calaa shuruutihim, anu dacwo kama qabo. Laakiin in maalin walba Jubbaland ay ku taagan tahay dowladda dhexe, Puntland ay ku taagan tahay dowladda dhexe, wax saxa maaha. Ninkii raba inaan kasii jeensanno oo indhaha isku qabsanno oo maskaxdayadu tagto markii tolka ay arrintu soo gasho, in maskaxdu vacation qaadato oo aanan si qof caaqilo u fakerin, ma yeeli kara anugu. Isagay jirtaa doorashadan marka mar walba buuqu ku jiro waxay ka dhigan tahay dowladnimadii oo lala dirirayo. Taas waa xaqiiq. Waxbaa dheer marka, iyadoo aan saa ogahay baanan haddana u hiilin karin Xasan Sheekh Maxamuud. Wax loogu hiiliyo male, wax loogu hiiliyo male. Wuxuu noqday wax aan legitimacyba lahayn dowladnimo. Waxaa laga dhex arkaa nin lacag urursanaya, waxaa laga dhex arkaa qabyaaladiiste, waxaa laga dhex arkaa nimaan dowladnimaba rabin oo ciidamadii burburinaya, waxaa laga dhex arkaa nin aan han dowladeedba lahayn, qabkeediina aan lahayn, 24-ka saac safar ku jira, heshiisyo khariban saxiixaya. Hadda waxaa la faafinaya, weli ma hayo xogteeda, waxaa la faafinayaa kambani Jarmalka jooga inuu heshiis u saxiixay inay nuclear waste ku daadiyaan Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle baddooda. Waa ka suurtowdaa ninkii qabuuraha faganayay, ninkii lagala baxsan lahay iskooladii iyo dugsiyadii uu isagu dhigan jiray lagala baxsan lahay oo gadanaya, warshadihii uu iyo kolleejooyinka wax kusoo bartay ninka iibsanaya. Anigu la yaabi maayo, laakiin ma ogi, mana hayo xogtaa oo dhaba, laakiin waa suurtagal, waa suurtagal. Waxaan ugu hiiliya marka Xasan ma leh. Muddaan waaninaynay oo lahayn war dowladnimo muuji aan kuu hiilinay, war horay u dhaqaaqo dhanka aad. Wuxuu ka shaqeeyaa wax alla wixii dowladnimada cagsigeeda. Dowladdu meelay ku shaqayso heli mayso, maxaa yeelay buildingadeedii o dhan isagaa iibsaday. Hadday run noqoto qadiyadda hadda uu galay, hadda waxay khasbaysaa dowladda isaga ka dambaysaa inay prosecution ku samayso, meel kastoo adduunka uu tago dacwo lagaga furo, in hantida uu boobay ay ku dhammaato maxkamad iyo lawyer bay khasbaysaa hadday run noqoto. Haddii waxaasi ay run noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa is yaqaan meesha aadaysid, adduunka meel kastoo aad tagtid dacwaan kaaga furaynaa. Soomaaliya haddaad joogtid iyo haddaad dibadda u baxdidba dacwaa lagugu furaya, maxkamad bayna ku dhammaanaysaa. Noloshaada inta kaaga hartay maxkamad baa ku dhamaysanaysaa ama xabsi iyo dacwo. Dadka ha sumayn iyo hadday run tahay wax la sheegayo, wax lagugu taageero. Shalay bay ahayd Somaliland, Jubbaland iyo Puntland baad u sacabatumaysa oo durbaanka u garaacaysa lahayd sax weeye, sax weeye, waa saxan yihiin. Maxaan kuugu hilinaa? Ma ahid nin aragti fog iyo aragti dowladnimo midna xambaarsan maahayd. Shalay markaad qaylinayso Jubbaland xaq bay u leedahay inay isdoorato iyo dowladda dhexe baa gardaran, waxaa markaa akhriyeysay ujeedkaaga dhan wuxuu ahaa maanta maxaa ku dhaaftaa? Maybe inay xoogaa lacaga ku siinayeen. Nin aada u hanyar oo qab yar Oo raqiisaa tahay, wax lagugu hiliya marka male. Isagana intaasaan ka odhanaya. Xamse kelmaduu yidhi u badan emotional, qaarkood uu ku sigtayba inuu ooyo. Axmed Madoobaa ballan iiga baxay ee ma garanaysaa, dadku waa afduuban yahay, ciidamadu waa rafaadsan yihin, waa dhiban yihiin. Hadda waa saddex iisoo saar aan mid kala baxeen. Ninkii alifay wey, waa ninkii Axmed Madoobe ku dagaalamayey, dowladda dhexeena ku caayayey. Meesha hadda fadhiyay Xamsow, rag baa fadhiyey, raggii fadhiyey baad aflagaadaynaysa markaad lahayd dastuurka ay ka soo horjeedaan. Maanta aday ku haysataa. Shalay waxaa ku hadashay maanta kuu yaalla. Wixii aad shalay taageertay uunbaa dhacaya. Axmed Madoobe waa uun Axmed Madoobihiisii. Saddex doorasho horuu galay, waxay kaga duwan tahay tani ma jirto. Ma ujeedaa? Kullina raalli baad ka ahayd, difaac baa ugu jirtay, dagaal xabad baan rideen, hadday noo yimaadaan waa laynaynaa ninkii lahaa adigu ahaa. Maxaa isla oohinaysaa? Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dad baraha bulshada ku jira oo ninkaa marka wax laga sheego, anigu horta waxba kama sheegi jirinba, marka wax laga sheego dhulka isla dhici jiro, qabiil baa loola jeedaa ama reebel baa ama saasaa loola jeedaa. Ninkaanu ninkaa weeye, waa nin maran. Marka uu leeyahay Soomaalida ee dib bay usoo noolaanayaan, wuxuuba u qabaa dadka uu la hadli jiray inay ahaayeen dad meyd oo dhintay. Shalay wuxuu sameeyey inaanaan ogeyn oo kale buu hadda noola hadlayaa. Dowladda Jubbaland dastuurkay ka soo horjeedaa, Jubbaland waxay ka baxday ballantii, Jubbaland way khaldan tahay, Jubbaland. War Jubbaland waa taa ku sallinaysay iyadii weeye, mid cusub maaha. Adeer, wixii aa beeratay baad guranaysaa. Mirihii adigu aa beeratay, intaad adigu tiin beeratid, hadhow waxaan rabaa moos inaan gurto, cidina kaa yeer mana kuu shaqaynayso, suurtagalna maaha. Axmed Madoobe waa kii aad dhisatay, adna ku soo dhistoo meesha ku keenay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe han buu leeyahay, dan buuna leeyahay, kursi buuna haystaa u dhacsanaya, dowladdaydaa yartaa meeshaan rabaan la aadaya. Xasanna dan buu leeyahay, han. Adigu maxaa leedahay? What do you want? Maxaa kaa galay Xasan iyo Axmed dhexdooda geliyey? Yes, shaqaalaa tahay, nin baa shaqaalo u tahay. Maxaa isla oynaysaa marka? Ninkaa shaqaalaha u tahay waxa uu rabaad rabtaa, waa la ogyahay. Anigu inaad isaga khilaaftid maba rababa, laakiin relevancy kama lihid iyo culays siyaasadda Jubbaland, mana kuu taallo, adiga kuuma taallo. Madoobay u taallaa iyo ragga la shaqaystoo la jooga oo Jubbaland ka tirsan iyo kuwa mataloo kale oo raalliga kuwa iyaga u taalla. Say ula dhiilgaraynayaan Xasan Sheekh iyagaa yaqaanoo go'aansanaya. Sax iyo khalad anugu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaad shalay rabtay bay maanta rabaan. Hadday shalay sax ahayd, hadda maantana waa sax. Haddaad adigu shalay khaldanaydna, ka tag xilka. Dee waxaad xilka kusoo gaartay khaladkaagii buu ahaa waxa ku keenay xilka oo xildhibaanka kaa soo dhigay oo ra-iisul wasaaraha kuu promote gareeyey waa Axmed Madoobe. Marka abaallaa waa tahay, Xasan kuma qaateen haddaan Axmed raalli ka ahayn, kuna ogolayn, kuna wadin, kuna boost garaynayn. Actually, Deni wixii lagu kala tegey oo Axmed Madoobe iyo Xasan ay ku saaxiibeen, Denina uu la qaxay oo la cararay, waxay ahayd in Deni ballantii uu u qaaday Xasan teendhada markii lagu jiray, Axmedna uu ka soo dhameeyey kuna qanciyey Deni inuu isaga taageero, in looga baxay oo adiga lagugu bedelay. Intaasuu Deni la carooday, lana maqan yahay weli, waa kaa gaaf wareega ah, meel uu magaranaysa haadgeed waaye noqday. Marka ninkii waxaan maqli jiray Habar Jecloy Muuse waa kaa Xamse, ninkii nin balaa u arkay oo qoto dheer oo aasan oo philosopher ah, Xamse waa kaa. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq, asalaamu calaykum.